Dadkii masjidka la dariska ahaa ayaa ka soo cabanaya, maxaa yeele saacado dambe oo la jiifo ayaa la bilaabaya salaada tahajudka, oo dadkii qaarkood ay jiifaan. Dadka qaar baa jiifa, dadka qaar baa waayeel ah, dadka qaar baa xanuunsan. Marka ciddii masaajidka timaado oo tukanaysa unbaa xaq u leh inay salaada iyo codka iyo qur-aanka maqlaan. Salaaddu waa laba qaybood: salaad jahriga ah iyo salaada siriga ah. Tan siriga ayadoo hadda dhibaato ma lahaba, laakiin midda jahriga ah ayada lafteeda, ama ha noqoto cisho iyo maqrib iyo subax ha noqoto, ama ha noqoto salaadahan taraawiixda oo kale ah, in yani codka qofka imaamka qur-aanka u akrinhayo in banaanka loo saaro oo xaafadaha uu gaaro oo dad aan salaada ku jirin uu gaaro, arrinkaasi arrin bannaan ma aha, oo dadkaas hadday ku dhibtoonayaan gaar ahaan. Waana wax jira maantay oo sidana soo gaartay. Waxaa dhacaysa mathalan laba masjidoo isku dhow inay qur-aanka kor u wada qaadaan oo markaa lagu wareero oo qiraa'adii la kala garan waayo, ama xataa salaada takbiiraadkeedii iyo maaragtay iyo salaanteedii iyo dhaqdhaqaaqeedii ay isku maaragtay isku darsanto baa dhici kartaba. Hay-adda culamada Soomaaliyeed waxaa usoo dacwooday dad badan oo ka cabanaya qur-aanka tahajudka oo mikrofoonada dibadda ah oo masaajidka banaankiisa lagu rakibahayo uu soo gaarsiinhayo. Marka masaladaas ah in qur-aanka dad aan lagu talagelin ama dad marka aan tukanaynin oo xaafadahooda jooga in qur-aanka meeshaas lagu geeyo oo markaas ayagaas waxay qabsan lahaayeen oo kale uu dhib ka soo gaaro, mawduucaasaan ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Walaalayaal, salaaddu waa laba qaybood: salaad jahriga ah iyo salaada siriga ah. Tan siriga ayadoo hadda dhibaato ma lahaba, laakiin midda jahriga ah ayada lafteeda, ama ha noqoto cisho iyo maqrib iyo subax ha noqoto, ama ha noqoto salaadahan taraawiixda oo kale ah, in yani codka qofka imaamka qur-aanka u akrinhayo in banaanka loo saaro oo xaafadaha uu gaaro oo dad aan salaada ku jirin uu gaaro, arrinkaasi arrin bannaan ma aha, oo dadkaas hadday ku dhibtoonayaan gaar ahaan. Waana wax jira maantay oo sidana soo gaartay. Dadkii masjidka la dariska ahaa ayaa ka soo cabanaya, maxaa yeele saacado dambe oo la jiifo ayaa la bilaabaya salaada tahajudka oo dadkii qaarkood ay jiifaan. Dadka qaar baa jiifa, dadka qaar baa waayeel ah, dadka qaar baa xanuunsan. Marka ciddii masaajidka timaado oo tukanaysa unbaa xaq u leh inay salaada iyo codka iyo qur-aanka maqlaan. Qur-aanka xurmadiisuu leeyahay. Dad aan lagu talagelin ama marka aan diyaar ahayn in qur-aanka ay maqlaan oo marka qur-aanka xurmadiisa ay xurmeyn kari waayaan oo dhegeysan kari waayaan, waa laga fiican yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida Abu Daawud uu warinayo, wuxuu leeyahay qofka muslimka tukanaya rabbigiisa ayuu la hadlahayaa. Marka codka in kor loo qaado oo dad lagu dhibo shay loo baahan yahay maaha. Xadiidka nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay qur-aanka qaarkiin qaarka kale qur-aanka yaysan ula jahrin oo yaysan isku dhibin. Xataa kuwa masjidka jooga ayaa loo ogolayn inay qur-aanka maarata kor iskugu qaadaan oo qur-aanka isku garaacaan qiraa'adiisa iyo codkiisa iyo maqalkiisaba. Marka in qur-aanka la xurmeeyaa la rabaa oo la ixtiraamo oo ciddii uu maarata yani cidda dhegeysanaysaa ay dhegeysato oo ixtiraamtaa la rabaa. Laakiin qof mashquul ah oo markaas howlo kala haysta ama xanuunsan ama seexanaya ama gurigiisa iskaga cibaadeysanaya oo Ilaahay ku baryaya ama tukanaya, in qofkaas wuxuu qabsan lahaa laga mashquuliyo oo laga tashwiishiyo shay bannaan maaha. Wuxuuna soo gelahayaa dariska la dhibuu soo gelayaa. Dariskana xurmo ayay leeyihiin, in la dhibaahi waa xaaraan oo maaragtay kabaa'irta ku jirtaaba in dariska la dhibo oo lagu dhibo cod iyo wax lamid ah. Marka nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu noo diiday oo naga reebayaa in qur-aanka la iskugu jahro oo dad wada tukanaya qur-aanka ay maaragtay iskula jahraan oo ay isku dhibaan, taasoo keenaysa in qofkii tukanaya xataa uu garan waayo wuxuu akrinhayay. Waxaa dhacaysa mathalan laba masjidoo isku dhow inay qur-aanka kor u wada qaadaan oo markaa lagu wareero oo qiraa'adii la kala garan waayo, ama xataa salaada takbiiraadkeedii Iyo maaragtay iyo salaanteedii iyo dhaqdhaqaaqeedii ay isku maaragtay isku darsanto baa dhici kartaba. Marka arrinka noocaas oo kale ah, maadaama maaragtay dadka banaanka jooga ama masaajida deriska kula ah ay ku dhibtoonayaan, oo xataa masaajidii ayaa qur-aankii maaragtay isku dhibahaya ama isku tashwiishinaya, heerkaas baa la gaaray. Marka meesha cibaadada ajar la heli lahaa in dembi la helo waa laga fiican yahay. Marka ka culimo ahaan waxaan soo jeedinaynaa, ayadoo la dadaalayo oo dadaalka iyo qiyaamka iyo tahajudka uu fiican yahay oo dadka cibaadeysanaya cibaadada inuu Ilaah ka aqbalo Ilaah subxana wa tacaala u weydiinayno, haddana waxaan leenahay cibaadada in dembi ka yimaado shay saxa maaha. Cibaadadu waa shay sunno ah oo hadda maaragtay qiyaamu leylka iyo tahajudku iyo xataa taraawiixdu kulli sunno weeye. In dadka la dhibaana waa xaaraan. Marka xaaraanta in la iska ilaaliyo ayaa ka horeysa in sunnada lagu dadaalo. Marka mikrofonadan codkoodu dheer yahay oo xaafadaha gaarahaya, ama ha noqoto xataa salaada cishaha soo gelaysa, hadda xataa taraawiixda lafteeda waa ku jirtaa, laakiin xoogaa maadaama fiidka hore ay yihiin in xoogaa maaragtay waxaa laga yaabaa loo adkaysto ama aysan dhibaato badan lahayn. Lakiin marka la seexdo oo dadku saqdhexa ay jiifaan, in qur-aanka maaragtay lagu kiciyo qof aan maarata aan diyaar u ahayn, ama qof inta soo tukada iska seexday, ama qof waayeela, ama qof xanuunsan, dadka noocaas in la dhibo shay banaan ma aha. Marka waxaan soo jeedinaynaa in dadka culummada ah ama aimada ah oo dadka tujinayaay, ama ha noqoto taraawiix ama ha noqoto tahajud in mikrofonadaas la farsameeyo oo mikrofonka codkiisa lagu koobo dadka tukanaya lagu koobo ayay khuseeyaa. Banaanka waxaa khuseeya waa aadaanka baa khuseeya, dadka la iskugu yeerahayo baa khuseeya, ama xataa aqimaada lafteeda iyo salaadu intii timid bay khuseysaa, inta kale shaqa kuma laha. Marka dadkii waa loo yeeray, dadka waa loo adimay, kulli waa la ogyahay. Marka in dariska la dhibo waa xaaraan. Darisku karaam buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, waa dad muslimiina, waa dad walaalahaaga ah, waa dad soomaya salaadahaya, waa dad tukanaya weeyaan. Marka xurmadooda, ixtiraamkooda in la waardiyeya la rabo oo maarata insha Allahu tacaala la ilaaliyo. Marka culamada guud ahaan waxaan maarata u dardaarmaynaa iyo dadka maarata masjidka maamulaya in masjidka uusan noqonin meel laga cabto oo laga soo dacwoodo, uu noqdo meel fiican oo dadku ay maarata daris leeyihiin oo darisnimadiisa lagu raaxaysanayo ayaa loo baahan yahay. Laakiin in maaragtay darisnimadii dhib ay ka timaado shay saxa ma aha. Marka ixtiraamkaas baan dardaarmaynaa, mikrofonada laga soo cabtana in dadka laga daayo ayaan soo jeedinaynaa, si dhammaantii aan noqono kuwa isku liibaana oo cibaadada laga aqbalo, oo cibaadada maxabo iyo isjacayl inay noo siyaadisaa la rabaa maahane inay noo siyaadiso maarata nacayb iyo wax ka sheeg iyo kala cabasho shay saxa ma aha. Dhammaantiin kuwa isku liibaana oo Ilaahay caabuda bishan fadliga leh, gaaraan tobankan dambe oo fadligeeda la garanayo ay ku jiri karto leylati qadriga, in lagu dadaala waa sax, laakiin sida loo dadaalayaa inay naga khaldanto oo aan dhib kala geysano shay saxa maaha. Marka adoo dadaalaya cid kale ha dhibin, masaajida kale xataa ha dhibin, xataa masaajidadii baa isdhibahaya oo qur-aankii isku garaacahayo oo maarata la kala garan la-yahay qiraa'adii. Qur-aanka xurmuu leeyahay, qur-aanka qofka akrinhaya in la dhegeysto ayaa fiican, laakiin haddii qur-aanka la isku akriyo oo maarata la iska hor keeno oo masaajidii isku dhibahayaan oo dariska ay ku dhibahayaan, shay saxa maaha. Taasaan inshaa baraarujinaynaa dhammaanteenna kuwa Ilaahay uu ka aqbalo acmaasha iyo qiyaamka iyo taraawiixda iyo Ramadaanka Allah naga dhigo, kuwa naarta laga xoreynayo Ilahi subxana wa tacaala Allah nagu daro, annaga iyo waalidiinteeni iyo dhammaanteenba. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.